Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Kuwait oo aan filaya inaad wada garanaysaan, maalmahan boosas badan aan kasoo gelinay. Soo dhowaada maanta iyo mar kale iyo gurigan hadda aa ujeedaan oo jiingada ah oo beec ah. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Xaafadda loo yaqaano Kuwait oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada, xaafad camiran ah oo meel istiraatiiji ah ku taallo. Xaafadani waxay u dhexeysaa laamiga Madiina markaad dhaaftid Dabakaayo Cagaar iyo jidka jaayga ah ee weyn, asagana laga yaabo in mustaqbalka laami la saaro, weliba mustaqbalka dhow ee Kaawagoday. Waa xaafad u dhexeysa. Booskani haddii tilmaan gooni ah kasii bixiyo, markaad joogto Dabakaayo Cagaar ayaa ilaa xoogaa dhowr jid aa dhankaas iyo saldhig galbeed aadeysaa, laba saddex meelaha. Kadib waxaa u leexanaysaa marka macmacaan ka tagta waaye dhankaaga bidix ama jihada koonfureed. Laamiga wuxuu u jiraa walaalayaal 41 boos, waxa uu noqonayaa booska 42aad. Xaafadda sida u dhisantaha waa aragtaan ayaa filayaa. Waa xaafad jidadkeeda ay waaweyn yihiin, 20 20 ay u badan yihiin, jidad badan oo waaweyn ayaa xaafadan dhex mara. Qaybtan waxaan ugu talagalnay in aan tusino xaafadda sida u dhisan tahay, magaalo hore ay u tahay. Waxa uu dhow yahay meesha loo yaqaano Kariska. Guriga waa kana, jiingadaas bacweynaha quruxda badan leh ayaa ka dhisan. Haddii aan ka hadlo walaalayaal cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, cabirkiisa waa 20 lagu dhufta 10 ama finti bardiyeesha dadka qaar siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu yahay 10 mitir, dhirirkana waxa uu yahay 20 mitir. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihada oo u jeedo iyo jidka oo dhulkaani leeyahay ama gurigan aan dhehe, walaalayaal, gurigani waa hal jidle sida muuqaalka ka aragtaan. Dhinacyada waxaa uga dhegan guryo laba qol ka mid ah ee tahay sar, afar qolna ay yihiin jiingad bacweyne ah. Waa maasha Allah, guri fiican waaye oo weyn, family ballaaranna si fiican ay u degi karaan. Dhismihiisana ma xumo, waa lagu sii noolaa karaa. Dhismo hadda cusub ma ah, laakiin waa guri deegaan ku fiican. Qofki inay guri ee gadato degta rato kale si fiican ayuu anfacaya, ama qofka kire inay ka qaadato rato intaa uga soo diyaar garoobeyso oo guri qurux badan aad ka dhisanaysid, waa guri aad kusii meel gaari kartid. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dukumentiga oo dhulkaani leeyahay, dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah. Dabcan dhulkaani ama xaafadaani waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Dukumentigiisa, rasiid, sabarloog, dhammaan warqadaha kale ee loo baahan yahay waa ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumentiga. Waxa ugu horeeya oo ay tahay in macaamiisha ay iska fiiriso waa xagga dukumentiga. Dhulkan dukumentigiisa marka wax walwal ah ma laha. Waxaa diyaar u nahay nootaayo walba midaad dalbato inaan kuu geyno si lagaaga xaqiijiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, gurigan sidoo kale uma dheera jidka Kaawagoday. Marka waxaa dhihi karnaa waa u dhexeeyaa labada jid, labada jid oo sidoodaba muhiim ah. Kan laamigana waa muhiim, kan Kaawagodayna asagana waa muhiim. Guryaha jidkaas u dhowna waa ay qiimo leeyihiin, waa ay fiican yihiin. Laamiga hadduu u dhowaadana waa fiican yihiin.
Jidkiisana waa weyn yahay sida haddaba muuqaalka aad ka arkaysaan. Walaalayaal, haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa gurigan 41,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Soomaalida waxay dhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Dhulkaani ama gurigaani qiimihiisa waa macquul, waa u qalmaa, maxaa yeele waa dhul macal guri dhisan. Waa aragtaan derbiyadaas, waa guri dhisan oo jeengad iyo isugu jira sar. Marka waa fursad ha laga faa'iideysto. Qiimahan intii macquul ah waa laga faragelinaya insha Allah haddii aad calaf u yeelato. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha oo dhulkaani ama gurigaani kaa anfici karo, kow, wuxuu kaa anfici karaa deegaan. Waa ujeedaan, waa dhisan yahay, xaafad camiran oo deegaan ahna waa ku yaalaa. Adeegyada bulshada ama adeegyada nolosha asaasiga ahna laga wada heli karo. Sidoo kale wuxuu ka anfici karaa xagga iyo kirada. Waa dhul dhisan oo diyaarsan. Deriskiisa waa ujeedaa, guryahaas filooyinka ah dhinacyada ka xigo, kasoo horjeedka sidoo kale guryo qurux badan ilaa laamiga ilaa dhankan kale ee Kaawagoday. Marka waa dhul aad kireysan karto oo lacag fiican lagaaga kireysan karo, guri aad kireysan karta aad dhaho, xitaa bararsi oo galaa. Waxyaala waa xaafad magaalada dhexdeeda ah, jid weyn saaran. Magaalada waa ogtiin, waa soo dhismaysaa, dabaqyada wixii kusoo badanaya. Marka meeshan waxaa laga yaabaa mustaqbalka dhow, 5 sano, 10 sano, in qiimaheeda wax badan oo kor sii aado, dabaqyada ay ku bataan. Soo dhawaada walaalayaal. Ugu dambeyntii waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.